Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba waa dunida ka joogtaan. Waxaad nagala socotaan Magool Media. Barnaamijka waxaa kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, sheeko yaab leh oo ay qortay jariirada la yidhaahdo Financial Times oo ku saabsan qabashada madaxweynihii wadanka Venezuela Nicolas Maduro, goortay soo laabatay iyo dadka sida gaarka ah uga shaqeeya. Jariiradan waxay soo xiganaysaa mas-uuliyiin sarsare oo Amerikaana, waxaana warbixintan aad ku ogaan doontaa muddada la qorsheeyey in la qabto ee madaxweyne Nicolas Maduro, sida loo qorsheeyey, sida iyo qaabka saraakiishan sarsare u wada shaqeynayeen iyo ciidamada gaarka ah ee waa horeba la geliyey gudaha wadanka Venezuela. Nicolas Maduro dhowr bilood ka hor ayuu dhintay. Sheekadaas aynu kula wadaagi doonaaye iyo xaaladihiisii caafimaad ee ugu dambeeyena waynu isla soo qaadan doona haddii Eebba weynaydmo. Adinkuna aad aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada oo muuqaalka shargaraya markii ugu horreysay haddii aad tahayna, fadlan ka mid noqo saaxiibadan Magool Media. Soo dhowaada. Waa hagaag. Jariirada la yidhaahdo Financial Times ee ka mid ah warbaahinta ugu waaweyn ee caalamka, si gaar ah wadanka UK-na ka soo baxda, ayaa sheeko yaab leh waxay warinaysaa oo ku saabsan xarigga madaxweynihii hore ee wadanka Venezuela Nicolas Maduro. Jariiradan marka waxay leedahay, tan iyo bishii Agosto ee sanadkan naga dhammaaday 2015-kii ayaa waxaa jiray saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka, si gaara CIA-da, in la geliyey gudaha wadanka markaas Venezuela. Weliba saraakiishan waxaa la warinaya inay si weyn uga agdhowaayeen isaga se uusan dareemin madaxweynihii la qafaashay ee wadanka Venezuela Nicolas Maduro. Saraakiishan marka waxaa la wariyey inay ahaayeen kuwo aad u tiro kooban, laakiin waxay ahaayeen, sida xogta ka muuqata, mas-uuliyiin sarsare oo markaasi galgal ku lahaa goobaha ugu dambeysa uu tegayo madaxweyne Nicolas Maduro iyo socodkiisa wax badan inay ka ogaadaan. Mas-uuliyiintan marka tiradooda sida la warinayo tani bishii Agost aad iyo aad ayay u yareeyeen. Haye hase ahaatee waxay ahaayeen mas-uuliyiin si weyn uga agdhowdhow madaxweyne Nicolas Maduro. Dhinaca kalena waxay ahaayeen laba kaarlayaal kale oo la shaqaynayay hay-adda jaajuusiinta Maraykanka ee la yidhahdo CIA. Waayahay, ninkan marka tani bishii Agost marka waxay marba marka ka dambeysay soo gudbinayeen goorta uu seexanayo, xilliga uu hurdayo, markuu baashaalayo, marka ay tahay ee uu ugu dayacad badan yahay iyo waxyaabaha noocaasa dhammaantood. Marka sida ay warinayso jariirada la yidhaahdo Financial Times, waxaan si dhab ah marka xogtan loola wadaagayay mas-uuliyiinta soo socota. Kow, xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Maraykanka Marco Rubio wuxuu ka mid ahaa dadka sida gaarka xogta loola wadaagayay, waxaana ka mid ahaa mas-uulkan uu ka mid ahaa mas-uuliyiin Donald Trump u xilsaaray soo qabashada iyo in xogta markaasi ay qorshaho ay markaas ay keensadaan. Ninka labaad oo isaguna ahaa xogta lala wadaagayay wuxuu ahaa, islamarkaana looga talagalay, wuxuu ahaa xogayaha waaxda difaaca ee dowladda wadanka Maraykanka Pete Hegseth ninka la yidhaa ayaa ahaa. Qofka saddexaad waxa uu ahaa agaasimaha hay-adda CIA ninka la yidhaahdo John Ratcliffe ayuu ahaa. Waxaa kaloo isaguna qofka ugu dambeeya ahaa ku-xigeenka madaxa Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ninka la yidhaahdo Steve Stephen ninka la yidhaahdo. Marka intaan oo mas-uuliyiin ah ayaa waxay ahaayeen kuwa sida weyn ula socday dhaqdhaqaaqooda. Saraakiishan muhiimka ah ee waa horeba gudaha wadanka Venezuela la geliyeyna waxay xogta la soo wadaagayaan dadkan gaarka ah ee uu hogaaminayo xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Marco Rubio ninka la yidhaahdo. Laakiin sheekada yaabka le waxay tahay in tani bishii Agost mas-uuliyiintan ay ahaayeen kuwo si weyn ugu dhow, sida jariiradda Financial Times ay warinayso, madaxweyne Nicolas Maduro. Ilaa iyo hadda marka lama sheegin in mas-uuliyiintaasu ay ka tirsanaayeen laamaha ammaanka ee dowladda wadanka Venezuela iyo sidoo kaleeto inay ahaayeen qaar ka mid a golaha wasiirada madaxweyne Nicolas Maduro. Laakiin waxaa la leeyahay waxay ahaayeen rag saraakiil sarsara oo ka tirsan FBI da Maraykanka iyo CIA da, haddana loogama talagelin in la dareemo ayaa lagu yiri, waxay qortay jariiradda la yidhahdo Financial Times. Waxaa si gaara marka xogtan markaas uu la socday agaasimaha CIA da Maraykanka John ninka la yidhaahdo. Si kastoo ay ahaataba, marka waxaa laleeyahay tan iyo bishii Agost marka waxaa si weyn loo qiimeynayay bal haddii dowladda wadanka Maraykanka ay tallaabo weerar ay ka qaadi karto, haddii weerar uu wajaho oday wax uu sameynayo. Marka waxaa laleeyahay saacadba tan ka dambeysa waxay si weyn ula socdeen muddadii bishii Agost 2025-kii ilaa iyo Janwari 3deedii oo weerarka la fuliyey. Waxa uu leeyahay marka wasiiradan mas-uuliyiinta la hadashay ay leeyihiin, waxaan gebi ahaanba ogaanay Nicolas Maduro inuu yahay mid aad u fudud qabashadiisa, sidaas daraaddeedna looma baahnayn, siday leeyihiin, inaan dagaal weynba ku qaadno. Waxaan marba haddii aan heli karno in markaasi madaxweyne Nicolas Maduro aan markaa gacanta ku dhigno. Sidaas waxaa wariyey jariirada la yidhaahdo markaas Time Financial Times. Dhinaca kale, wakaalada wararka dowladda wadanka Ruushka iyana taas la yidhaa ayaa warisay in ugu Yaraantii 40 qof oo mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan iyo dad shacab ay ku dhinteen duqeymihii ugu dambeeyey ee dowladda wadanka Maraykanka ay ka geysatay markaas gudaha wadanka Venezuela. Goobaha iyo saldhigyada la duqeeyeyna waxay ahaayeen, sida laleeyahay, kuwa xilliyadaasi markaa maadaama waagu soo dhowaa markaa heegankooda uu aad u daciif ahaa. Khubarada marka dhanka amniga ah ee waraysyada laga qaadayo telefishinada Aljaziira iyo Alcarabiya iyo Alxadath iyo sidoo kaleeto Alcarabi iyo guud ahaan warbaahinta gobolka Bariga Dhexe arrintani si weyn ayay u shaacinayaan. Waxaa laleeyahay marka arrintan weliba waxaa ka badbaaday oo in la qabto ku sigtay isaguna wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Venezuela, ninka la yidhaahdo Wayang Gil Pinto, ninka la yidhaahdo, ninkaas oo isaguna laleeyahay dirqi ayuu ku badbaaday. Laakiin maadaama dowladda wadanka Maraykanka ay Nicolas Maduro xaaskiisa iyo dhowr qof oo xoghayaashiisa ah ay gacanta ku dhigtay, waxaa la werinayaa wasiiradaas in la raadsada waqtiba looma heli karin. Sababta miyaad i weydiisay? Dhulka mugdi ayuu ahaa, hawshuna deg deg ayay ahayd. Marka sidaas daraaddeed xitaa guriga ay kasoo qabteen dushiisa ayay kusoo dejiyeen diyaarad helicoptera, halkaasna ugu dambeyntii waa laga qaaday. Waayahay, hadda marka waa sidee caafimaadka madaxweynihii hore ee wadanka Venezuela Nicolas Maduro? Waxaa la werinayaa maanta badurba in la keenay maxkamad ku talla magaalada New York, eediisii ugu horreysay in la dhageystay. Waad garan kartaa sida dunida sharciyada ugu dhammaatay. Madaxweyne wadan dhan maamulaya ayaa lagu leeyahay waxaa tahay argagixiso iyo sidoo kaleeto waxaad tacabtaa ama aad ka shaqaysaa mukhaadaraad iyo waxyaabaha lamidka ah. Tani waa marka aadan awood lahayn, islamarkaana sharciga uusan ku xiilay karin. Caalamkana inkiraadta iyo cambaarayn oo keliya ayay sheeda ku hayaan. Hayse ahaatee 200,000 oo militariga wadanka Venezuela weli jawaab lagama hayo. Xitaa saraakiishooda iyo warbaahintooda deganaan culus ayaa ka muuqanaysa. Marka inkastoo gabadha isaga ku xigtay durbaba xilka loo dhaariyey, haddana abaabul weyn ayaa soconaya. Gabadhu laakiin waxay tahay mid aad u mayal adag. Durbaba waxay ku leedahay wadanka waxaa madaxweyne ka ah Nicolas Maduro, anigana si kumeel gaara ayaan talada u hayn doonaa bay leedahay. Waxaa marka hadda la leeyahay si weyn u weeraray ciidama markaasi u xanaaqay ama u carooday ama markaasi ciidamada wadanka Venezuela, kuwaasoo isu diyaarinaya haddii mar kale ay isku dayaan dowladda wadanka Maraykanka. Waxaa iyaguna hadda si weyn hawsha ula socda, sida laleeyahay, weliba gabadhan madaxweynaha kumeel gaarka ka ah ee Maduro ku-xigeenkiisa ahayd la soo xiriiraya madaxda Shiineeska iyo ama madaxda, aan ku celiyo halkaa, madaxda China, Ruushka iyo sidoo kaleeto Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Master Kim Jong Un ayaa isaguna la warinaya si weyn inuu kaga cadhaysan yahay falka argagaxale ee uu qaaday madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Marka qaar ka mid a marka khubarada iyo sirdoonada oo keliya kuwa Maraykanka ma ahayn, xataa qabashadiisa waxaa ka saaciiday laleeyahay xogaga gumeystaha Mossad ayaa iyadu laftarkooda dadaal xoog leh ka galay. Laakiin sheeko yaab leh ayaa ilaa iyo hadda dunida ka taagan. Marka khubarada qaar waxay leeyihiin Nicolas Maduro xaalkiisa caafimaad aad ayuu liitaa, durbabana isbitaal in la dhigay ayay qaar ka mid a warbaahintu tabinayaan. Xitaa haddii maxkamad la geeyey, uma muuqan doonto maxkamadaasu inay cadaalad tahay. Laakiin Donald Trump waxaa kusoo dhacaya telefomo culus oo uu ka mid yahay madaxweynaha wadanka Shiinaha iyo Vladimir Putin, kuwaas oo sheegaya maadaama Maraykanku sharci darro ku dhawaaqay in markaasi wadankaasi ku weeraray Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, si gobonimo leh in loola dhaqamo. Madaxda dunidu inay isxushmayaan ayay ka codsanayaan, laakiin madaxda waxaad moodaa in iyagubay hore u dayaceen. Kulankii ugu dambeeyeyna Nicolas Maduro waxa uu la qaatay mas-uuliyiin Chinesa ama Shiinesa. Si kastoo ay ahaataba, marka waxaa laleeyahay xaalka caafimaad ee Nicolas Maduro iyo gabadhiisu waa laga dayranaya. Weliba qaar ka mid a warbaahintu waxay daabacayaan in ciidamada Maraykanka ay jirdil u geysteen markii ay soo qabanayeen. Maadaama deg deg hawshu ahayd, waxaa laleeyahay waxaan warbaahinta laga arkayba Nicolas Maduro oo niyad jab xoogle uu ka muuqanayo, lugna dhutinaya. Aad baad u mahadsantihiin. Wararkani wixii kusoo kordha Magool Media isha ku haya. Dib intaan u kulmi doono, dhaka weynayaal, nabadgelyo.